Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaane col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara. War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin mayse. Ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde, xubnaha golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Wasiir Jaamac Xasan Khaliif, siyaasiyiinta, xildhibaanada, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay xafladda quruxda badan leh, mar kale waa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob hadalkayga ku soo koobo. Ugu horrayn, xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimi xukuumadda federaalka ah waxaan ku soo dhowaynayaa sharaftan quruxda badan leh. Waxaan ku soo dhowaynayaa magaaladii Laascaanood oo nabada. Waxaan ku soo dhowaynayaa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadnaqayaa wafdigan culus ee na soo booqday xilliga adag ee xasaasiga ah. Hindisaha iyo aragtida runtii la odhan karayo waxaa ka dambeeya dareen iyo damiir wadaninimo ee ay ku hindiseen inay soo booqdaan magaaladan dhibaatadu soo gaadhay ee dadkoodu xanuunka faraha badan la dareemayaan, ee haddana u diyaarka ah inay cid kasta oo Soomaaliyeed la qaybsadaan Soomaalinimada iyo waddaniyada ku jirta. Aad baan idinku mahadnaqayaa, xildhibaano iyo wasiirro dhammaantiinba. Mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob. Qodobada aan tilmaamaya waxaa ugu horreeya: maxaa ka dhacay deegaanka kan? Wixii dhacayse maxaa laga yeelayaa? Meeshan waxaa ka dhacay isaga warrami mayno, Soomaalidoo dhammi waa ka warqabtay iyo caalamkuba. Waxaa ka dhacay, sidaan hore u sheegay, waxaan hore loo arag. Waxaa ka dhacay in muddo 8 bilooda magaalo Soomaaliyeed dad Soomaaliya sheeganaya ay madaafiic aan loo aabba yeelin la dhacayeen oo ay ku laayeen waayeelkii, dhallaankii, hooyooyinkii iyo cid kasta oo birmigeeda ahaa. Dhibaatada intaa leeg ee soo gaadhay deegaanka kan waxay ku soo gaadhay waxaa weeyaan, annagu Soomaali baanu nahay. Haddii diyaarada la soo kicin doono iyo haddii qumbulada la soo ridi doono iyo haddii ciidan la rogi doonaba, Soomaali baanu nahay, Soomaali baan ahaan doonnaa. Dhibaatada intaas leeg ee aan tilmaamay ee na soo gaadhay, waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye, ma aha madficii guryaha lala dhacay, ma aha carruurihii agoomoobay, ma aha hooyooyinkii goblamay. Waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo: "Tashan kari maysid oo anaa kuu talinaya." Dulucda dhibaatada iyo dareenka dadkan kiciyey, madfuuc ma dhacayn, guryaha lama duqaynayn. Waxaannu ka dhiidhinay oo aanu diidnay "Tashan maysida, anaa kuu talinaya." Abwaan degaankan ka soo jeedo hadda ka horgebiya baa wuxuu yidhi: "Hadalkii la tooyeysan jiray waa ka togannaa, tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara." War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysi, oo weliba tala qalloocan baan kuugu talinayaa, tu aadan rabin baan kuugu talinayaa, aniga mooye cid kale cidna wax la weydiin maayo. Ilaah maraagi markaas shaqayn waa ma haddaana Ilaah ba iska leh. Waxa caynkaas ee dhacay waxaa la isweydiinayaa: war maxaynu ka yeellaa? Waxaan Soomaaliya ka yeelin ka yeeli maynaanu. Go'aanka lagaga falcelinaya dhibaatadii naloo geystay Soomaali bay u taallaa. Caawa waan ku faraxsanahay in wakiilladii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho nooga yimi ay nala fadhiyaan. Go'aanka iyo talada laga qaadanayo wixii dhacay waxa laga yeelayo Soomaali bay u taallaa, idinkaana ka wakiila. Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageynaano. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa maaha inaanan diyaar u ahayn inaannu dhibaato geysanno keliya. Sababta aanu saa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aannu aargoosanno oo aannu guluf kicinno oo aannu degaanka yaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno, guushu guul midnimo noqon mayso. Markii aannu gaadhnay Guumays 25-kii Agos ee lasoo dhaafay, maamulka iyo isimada dhaqanku waxay hor joogsadeen ciidankii iyo dagaalyahanadii gawaadhida saaraa. Waa la isu celiyey, waa loo khudbadeeyey, waa maqleen. Go'aankii aannu gaadhnay bay naga aqbaleen. Dadka go'aankaa naga aqbalaya waxay ahaayeen inamadii hooyooyinkood guryaha lagu dumiyey ee la barakiciyey ee go'aansaday inay degaankan ay ku dagaalamaan, dhiiggooda u shubaan. Markii go'aankii loo sheegay ee la yidhi halkaa dhaafi mayno, qof isdhaqaajiyey ma lahayn. Bal suuradeeya dad intaa la dhibaataynayey, dad intaa la soo dhibaataynayey oo xanuun fara badan dareemaya oo go'aansaday inay qaataan taladii isimadooda iyo maamulkooda, halkii bay weli taagan yihiin, dhaafina maayaan. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo Guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aannu ku daba jirno, baannu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baannu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culummo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aannu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan. Afka uun ka dhaaran maayaane, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aannu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadda aannu doonaynaa nabad aannu adyad ku qaadanayna maaha dambe. Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aannu u jeedinayno dadka aannu deris ka nahay oo aannu leenahay nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaannu joognaaye kiinu ha idinku fillaado. Wixii dhacay waxaa laga yeelayaa inta aan soo sheegay. Aargoosi ma leh, dabagal ma leh, colaad sii dheeraata ma leh. Ma doonayno in colaad deegaannada oo dhan ku baahda ay dhacdo. Ma doonayno in dagaalkani isu beddelo dagaal qabaliya. Waxaannu doonaynaa in colaaddii halkaa ku joogsato, aanu u soo jeesanno dibudhiska dadkayaga iyo dalkayaga. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaannu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimo doonka waxaannu ku matelaynay Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raaskambooni ilaa Raas Casayr, aragtidaa midnimadoonka ah baan u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey degaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalkayaan la kala goyn muddo dheer baannu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay, go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinnay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna, nagu hoggaamiya haddaad madax.